Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiinaba. Haddii in badan aan ka sheekeyn jirnay caqabado, caawa waxaan caqabadihii ahayn oo horumar ah waynu halkan kaga sheekeyn doonaa. Caqabaduhu ma aha kuwo dabcan la inkiri karayo, bal waxaynu isku xidhi doonaa hablaha halkan fadhiya oo qaybihii kala duwanaa ee bulshada dabcan ka kala socdaa. Sidee ayay halkan kusoo gaadheen? Sidee ayay caqabadihii ay la kulmeen uga soo gudbeen? Bulshadu iyaga sidee u aragtaa? Iyo sidoo kale halkan halka xigta ee ay markaasi higsanayaan. Waa mahadsantii, saaxiibyaal, soo dhawaad. Waxaan ku bilaabi doonaa Fihima. Fihima, marka la idhaahdo dhinaca energyga isu wada geeyo, ama ha ahaato electrical, tii dabka, tii maxaa dhahda, macdanihii kale, cilmigaas oo dhanba waa wax ku cusub amaba Somaliland aan aada uga shaqaynin, in la bartaa aada u yar tahay, inay inani barataana ay aada uga sii yar tahay. Adiga maxaa kugu dhiirigeliyey aada u barato inaad electrical engineering barato?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan Jaamacadda Hargeysa ka baxay 2020gii, electrical engineering baan ka baxay. Hadda waxaan wadaa, last year baan ku jiraa master programkaygii. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha shirkadda Afanhaj Solar Company oo mainly focus gareysa rural areaska siday u heli lahayd electricity jaban oo awoodooda ah. Horta caqabado badan baan soo marnay. Caqabaduhu labaan u kala jibin doonaa. Caqabado waxa weeyaan markaan geedigayga, okay.
Fihima, intay iskuulkii dhamaysay, cilmigaana cidi baran si guud ama ay yar tahay, cidda barata Somaliland ay yar tahay, weliba iyadoo inana, maxaa kugu dhiirigeliyey?
Okay, Somaliland waan ognahay waxay ka mid tahay Africa guud ahaan wadamada ugu qaalisan halka electricity-ga. Ilaa yaraantaydii waxaa noo biilka marka la keeno biilka waad arkaysaa lacag badan baa laynagu soo qori jiray. Marka waxaan ka fikiri jiray inagoo qanina ku hodanna ku ah cadceedii iyo hawadiiba, maxaa keenay inuu electricitygeenu aada qaali u noqdo? Marka ina badan oo igu jirta oon isiri waa gaab bannaan oo u baahan in dee la diraasgareeyo, research badanna laga sameeyo, lagana faa'iidaysta opportunity-ga. Marka saalaajigeed baan sectorka ku soo biiray electricalka si aan wadankayga wax uga qabto, dee hablahana u noqdo tusaale nool oo sectorkan la leeyahay waa man dominated in ay isku bedelo equal, deetana lagu wada jiro sectorkii.
Sidee dadku ku arkayeen marka inaad Tiraahdo dad baan ka shaqeynayaa?
Wallaahi.
Storygaaguna marka qaarkood social media yaalla, markii shaqa taga iyadoo kasoo noqon doona inaad barato, sidee dadku ku arkayeen?
Wallahi horta society-geena, bulshadeenu waxa weeyaan fixed mindset wax la idhaahdo weeyaan. Mindsetku laba u kala baxaayo, waa growth mindset iyo fixed mindset. Marka bulshadeenu fixedkii u badan yihiin oo fixedka waxa la idhahdaa waxa weeyaan dadka ka baqda challengeska amba inay risk qaadaan oo kale. Marka inagu bulshadeenu waxay u badan yihiin dadka jecel comfortable zoneka inaanan ka bixin oo in inantu cashaneeris noqoto bilmasal, waxyaabo kaloo fudfudud ay iska dhigato si ay halkay raadadan ay dibadii uga soo baxi lahayd iyo nabadiina la jaan qaadi lahayd. Marka bulshadu surprise bay ku leedahay, inkastoo iminka 5tii sano ugu dambeeyey aada loo soo fahmayo in sectorka equal loo yahay, laakiin kolley laakiin caqabado weli waa hadhay in baanta in laga gudbo.
And aniga harto fieldka waa laygaga soo horeeyo, iyadoo dumar badan ku jajabeen oo aada u adkeyd baan imiday. Laakiinse waxyaalihii igu dhiirigeliyey inaan sharci barto oo weliba tana kasii galo sectorka humanitarianka oo women and child aan sii focus karaya waxay ahayd markaan high school ka baxay, mar kasta waxbarashadeeda waxaan ka fikirayay inaan hadhow markaan waxbarashada dhammeeyo maxaad ku qaban kartaa, amba waxbarashada aad baratay hadhow adiga maxay kaa anfacaysaa. Dhinaca kalen ka eegi jira waxay ahayd adiga marka laga tago maxaad contribution aad bulshada kusoo dari kartaa. Marka fieldka markaan eegayay waxaan ka dhex arki aanan ka dhex arki karaynin inay dumar jiraan ka shaqeynaya sharcigii, ka shaqeynaya waxyaalihii women relatedkii, waxyaalihii ciyaalka la xidhiidhay. Sidoo kale waxaan arkayay inuu ay ka banaanayd amba ay jireen gaabis badan oo ay dareemayaan dumarka iyo ciyaalku, hadday noqoto amba tacadiyada ku dhacaya, hadday noqoto inayna haysanin basic serviceska ay u baahnaayeen inay helaan.
Marka markii aan dareemay inaan aniguna rabo inaan bulshada contribution ku yeesho, halkana uu gaab ka jiro, taasaa noqotay tii igu encourage garaysay inaan labadaas sector kusoo biiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhalinyarada Jaamacadda Hargeysa ee quruxda badan horta soo fadhida iyo dadka kasoo qeyb gala munaasabadan, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Dadku mar horta wax weydiinaaye marka anaga microfonka na soo gaadhay walaa idinkaa la idin dhegeysanaya bay daranta moogta. Munay, waxa ugu weyn ee Carradeeda oo maanta laba jirsatay, 8 March 2020 baan aasaasnay. Waxay ku beegan tahayba sanad guradeedii labaad mar kale. Sanad guradeedina ay ku beegan tahay. Waxaa igu kalifay inaan aasaaso caqabad every time mar kastoo meel isugu yimaado, shaqadii hadday tahay, suuqii hadday tahay, doodii hadday tahay, hablihii warbaahinta waxay ka cabanayeen caqabad ah institutionada ay nimanku maamulaan oo ay leeyihin waxaan kasoo dhex saari kari weynay awooddii nagu jirtay ama hibadii nagu jirtay oo ah inaana la aaminsanayn, oo ay ninka telefishin kale uu inankuun aaminsan yahay awoodiisa, barnaamijyada waaweyne ee hodka oo dhan inamada loo dhiibo, wararka waaweyn oo dhan inamada loo dhiibo, wax allaala wixii dheef ahaa oo dhan ay raggu halkaa la maraano. Hablaha la yidhaha waxaad tihiin decorationka TV-ga, waxaad sii daynaysaan barnaamijka salaamaha iyo barnaamijka haweenka ama caafimaadka oo inta stuudiyaha lagu yimaada iska tegayso. Wasalaamu calaykum waamayo, intaasa shaqadaada ku eg tahay. Dabadeedna waxaan sii horta ma nimanka caqabadu iyo dadka tviyada la mar walba dembiga la saaray mise waa idinka? Waxaan isku dayay inaan aasaaso Carradeeda intaan telefishinadii oo dhan iskaga taga. Anigu aan joogay, anigu Real TV markaan ka shaqeynaya aan bilaabay inaan intaan iska joojiyo, bal anigu aan awoodeyda tijaabiyo. Maanta iyadoo wax badan noo saamaxayaan social mediahii uu noqday meesha ugu weynay qof walba maanta doonaya inuu soo baxo ama uu muhiimadda markaa ku jiro uu soo bandhigo, waa meeshuu dadka ka gaarsiin karayay wax. Dabeedna waan kuwa amiyay inaan TV sameeyo, laakiin horta waxa ugu weynaan ku bilaabay waxay ahayd website-ka, YouTube-ka iyo Facebook page-ka oo media online house intaan sameynay, isla markaana aan ku bilownay inaan bal barnaamijyadii annaga nagu jiray markaas aan kusoo bandhigo. Alxamdulilah, maanta waxaan nahay shan qof baan ku dhownahay oo shaqaale ah iyo aniga marka isku kaadiro shan baan isku nahay, afar shaqaale ah iyo aniga. Halkii aan doonaynay weli ma aanaan gaadhin, laakiin alxamdulilah waan taaganahay in haweenkii intay soo baxaan aanan maanta odhanaynin hebel baa hagraday oo caqabada ugu weyda aan anigu isku ahaan lahaa oo kale aan soo bandhigo ayaan saasaan u doorta.
Aad ka hawlgasho welibana banka aad qarxisa, sidee ayay dadku ku arkiyeen ugu horeysa xaafadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Horta markii ugu horeyseen shaqadan aan gelayay, horta familiga lamaan share garaynin, because waxaan ogaa inay challenge adag igu noqonayso, laigana hor istaagayo, because of iyadoona ahayn shaqo ani u aaminsanayn ay haweenku geli karaan, ay ku og ay dee iyagu aaminsanaantooda ina raggu ka shaqayn karayaan. Then may ogeyn intii hore o dhan aan ka shaqaynayay. Aduu si yaroo kalean ugu dhigay oon ahayn in bamkan aan, maxaa la dhaha, gacanta ku hayo, laakiin ka yara duwan, laakiin iyagu imay ogeyn. Laakiin bulshada kale markii aan shaqada bilaabay aan u shaqaynayay ee deen ku xidhnaa kombanigii usoo doonanayay badaroolka, dad badani horta ma aaminsana habluhu inay qaban karaan shaqooyin badan oo ay raggu qabtaan. Iyagu dadkan waxay aaminsan yihiin inay gabadhu guriga uun ka shaqayn karto, hadday weel noqoto, haddii gijo noqoto. Waayo gijadunba iyaga nagu koobeen inay dibadda usoo baxno, in shaqaysano, in xooggeena maalano ma ogola. Caqabado badanna way, maxaa la dhahdaa, way maskaxdooda waxay kooranayaan: maxaad shaqadan u qabanaysaa? To adiga lagugu talagalay maaha, rag baa iskale, waad naga qaadaysaan, maxaad noola sheergaranaysaan? Maxaa la dhahaa, waa dhaqan xun inaad dibadda soo istaagto ood shaqo rag aad faraha la gasho. Marka laakiin haddaad adigu aad leedahay target ay wax ku balangaraysan yihiin, horta marka hore ma dhegaysanaysid, waad dhaafaysaa, because meel baad ku socotaa, wey baad leedahay. That's all.
Inaad intood shaqo tagto kaalmaha shidaalka ee magaalada Hargeysa mid kamid aad tagto, weliba aad ka mid noqoto shaqaalaha intay bam ka qaadaan baabuurta shidaalka siinaya, ma wax kugu jiray bay ahayd mise waxaad markaad fursadda aragtay aad istiri ka faa'iiday? Siday kugu dhalatay shaqadan inaad qabataan?
Horta ugu horeyn companyga Hass Petroleum, maxaa la dhahaa, company aad iyo aad U qaaliyo, aada u fiican, because hablaha ayay, maxaa la dhahday, iyagu dhiirigeliyaan. Shaqo markay usoo doontaan way siiyaan, maxaa la dhahdaayey, darajo aada u saraysana way gaadhsiiyaan. Maxaa la dhahdaayey, iyagaana kugu dhiirinaya inaad shaqadan qabato, maxaa la dhahdaa, ku motivate garaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Randa Yusuf Cabdiraxmaan. Munaa, mahadsan tahay. Waxaa jirtay markii ugu horeysay engineering in aan dhigto, waxyaabihii ugu horeeyey ee igu dhiirigeliyey waxa ay ahayd, marka hore ardaygu marka uu iskuulka kasoo gudbo primaryga and then secondaryga uu ardaygu soo gaadho, waxaa jirta marka hore courseska qaar ardaygu marka hore uu xiiseeyo. Deetna markii ugu horeysay ee aan secondaryga soo gaadhay, waxaan arkay focuskayga ugu badan inuu yahay labada course ee mathematicska iyo physicska la idhaahdo. Deetana markii aan secondaryga dhammayn doono, actually form threegaygii ahaa, ayaan idhaahday, "Okay, maxaan doonayaa haddaba markaan jaamacadda galo inaan dhigan doono?" Deetana waxaan yaro research gareeyey courseska mainly relatedka la ah labada course. Deetana markiiba civil engineering baa igu soo baxay. Waan sii yaro baarbaaray civil engineering wuxuu qabto. Markaa idea kamaan haysan, kaba kaalay in inan ku shaqaynaysana aan arko. Deetana markii ugu horreysay markaan waalidkii la share gareeyey, waxay ahayd strange. Marka laga yimaado aabo oo isagu wax walba, yani mar walba wax aan doonayo weli aan igu odhan "Waxaa ka joog." "Aabo, ma samayn kartaa? Ha, ma doonaysa inaad samaysid? Ha, okay, go ahead." Laakiin waxaan odhan karaa challengekii ugu weynaa markii ugu horreysay waxaan kala kulmay hooyaday. She was like, "Hooyo, maxaad ku falaysaa? Raggii waxba kuma qabsadaan engineering, adiguna inan baa tahay. Engineeringkuna malaa weliba way siira dhaamaaye. Civil engineering markaad tidhahdi, marka horeyse qofku wuxuu sawiranayaa inan guri dhakadiisa saaran, that strange things." Marka maxaan idhahdaa, markii ugu horeysay ujeedadii ugu weyneed ee ugu dhiirigelis taasi ahayd. And then later on markaan yaro research gareeyey, aan arkay in sectorkii wax inana aanan by that time anigu aanan ku garanayn, aan arkay in loo baahan yahay bal inay hablihii fieldkan ka qayb qaataan. Markaas baa markii ugu horeysay aan decide gareeyay inaan ku biiro civil engineeringka. Choicekeygii ugu horeeyayna way ahayd. Malaha ardaydu dhowr jeer bay wax badbedelaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantiin. Munay, waxaan bartay xirfadda nursingka, waan dhex galo, waan ku shaqeeyay nursingka. Anigoo dhigta Jaamacadda Hargeysa, ka dhigta kuliyadda biomedical and medical laboratory, ayaabaan ku shaqaynayay nursingkana. Dabadeetana waxaa loo qoondeeyey nursingka inay habluhu qabtaan. Haddii lagu arko adiga oo xidhan gownkii caddaa oo bartaa maraya, waxaa lagu odhanayaa, "Ma nursing baa tahay iyo ma umulisaa tahay?" Labadaasaa lagu odhanayaa. Laboratorygu waa mashiinka caafimaadka, halku caafimaadku ka dhaqaaqo weeyaan shaybaarku. Haddii aanu qofka shaybaarku soo saarin natiijo saxa, dhakhtarkuna ma qoro daawo saxa. Dhakhtarku ma dhaqaaqo shaybaarka la-aantii. Dabadeetana ani waxaan aaminsanay limitka ugu sarreeya caafimaadka laga gaadhaa inuu yahay inaad noqoto shaybaadh leh. Naftii dhammaydee bini aadinka gacantaaday ku xidhantahay go'aaminteedii. Marka nursingkii isagoo xirfad aan ku shaqaysto 3 sannadood, waxaan dhameeyey jaamacaddan Hargeysa 2017-kii. Toos waxaan ugu wareegay qaybta laboratoryga. Laboratoryga markaan u wareegay, waxa ii soo baxday, horta hablo way ka shaqeeyaan, way igaga sii horeeyeen hablo aniga fieldka caafimaadka iyo qaybta laboratorygaba, laakiinse mostly dadkii waqtigaa shaqeynayay ma ahayn dad meelo sare kasoo gaadhay caafimaadka ama kusoo shaqeeyay xirfadan oo kale. Maalintii ugu horreysay ee aan bilaabayey, aan codsado dhakhtarka inaan tago nursingkaba aan bilaabo, waxaa laygu yiri, "Maxaad qabataa?" "Ardayd baan ahay, shahaadadan kalena waan sitaa, waan soo dhamaystay nursingka." Intasaa lay eegay baa laygu yiri, "Maxaad ku falaysaa nursing inaad ka shaqaysid? Hablihii kaloo dhanba way buuxaane." Waxaan ku yiri, "Waa favoritekayga, waa dookhayga, aniga oo baranaya laboratoryga inaan nursingkana ku shaqeeyo." Alxamdulilah rabbilcaalamiin, noqnoqosho fara badan oo aan sameeyey waa layga aqbalay, shaqadii waan qabtay. Laboratoryga waxaan ku doorbiday inaan noqdo survivor. Dadkeena aad bay u dhibaateysan yihiin, waxay baahan yihiin naxariis. Maadaamaan gabadh ahay, waxaan aaminsanahay inaynu aada u naxariis badan nahay. Dabadeetana patientku, qofka bukaa, wuxuu u baahan yahay naxariis iyo taakulayn. Marka hore iyadoo ay hobbigayga ahayd ilaa yaraantaydiiba inaan caafimaad barto, waxaa igu sii kalifay Markii aan weynaadayna aan arkay caqabadaha ku gadaaman bulshadeena, welibana dadka aadka u dhibaataysan ay dumar u badan yihiin, gabadh xaamilaa oo halkan foolanaysa oo dhibaataysan intaas sug lagu odhanayo waqtigaas. Waxyaalaha igu kalifay inaan shaybaar ka shaqeeyo waa inaan horumariyo dumarku inay gaari karaan roolka ugu sarreeya ee laga qabto mihnadan iyo inaan ugu adeego bulshadeena.
Horta mihnadan warbaahinta bulsho ahaan waxaynu ka aaminsannahay mihnad aan fiicnay. Inanta maanta tira Jaamacadda Hargeysa kuliyadda way ka jirtaa, horta arday baa dhigata qudheeda. Markay inanta ku tiraahdo waxaan dhiganayaa saxaafad, qof kasta wuu dhibsanaya. Halkii waxbarashadaada lagu farxi lahaa, ma wax dhaamood weyday, maxaad ku falaysaa, waxaana shaqo maaha, dhaqankeedni maaha. Bulshada aynu la noolnahay horta saasay ka aaminsan tahay oo ah shaqa aan fiicnayn, sida fanka gashay oo kale ayaa laga aaminsan yahay. Waxaana u sababa
Laftiisu inuu ceeb yahay inaan waa dood kale.
Waa wacyigelin ma micnaha marka waalidka lagu yidhaahdo ilmahaaga wuxuu galay fanka, ma jeclaysanayo de. Qof waliba waa la ogyahay, isagoo xitaa wacyigelin ka dhigi kara oo hagaajin kara.
Sidaan ognahay, marka la eego logical amba common sense-ka, wax kastoo la qabtaa wuxuu leeyahay caqabadiisa goonida ah, laakiinse waxaa jiraya caqabado adiga kugu noqonaya inay yihiin more specific ay adiga kugu sii yihiin. Marka haddii aan iminka dib u eego oon idhaahdo page-kii caqabadahee bal kusoo maray eeg, waxay noqonaysaa waxaynan kasoo goyon karin. Laakiinse midharka aan tilmaami karo waxaa ka mid ah, waxaa laga yaaba harta bulshada aad kolba la shaqaynaysaana waxay ka qayb qaadanaysaa caqabad intee leeg bay kugu tahay. Waayo iminkoo kale markaan shaqaynayno, waxaad mararka qaar la shaqaynaysaa waxa weeyaan waa bulsho magaaladii degan oo iyaga waxaan ilbaxnimada la idhaahdaa ay soo yara gaadhay oo kale oo maskaxdoodii soo furfurmayso, oo discussionskana aanu wadno iyo hadaladana waxaan ay yaro taabteen, iyo bulsho dhagaxidhanba oo iyagu miyiga jooga oo dhaqankii adkaa iyo caadooyinkii iyo waxyaalihii hore aaminsan. Markaa imika kuwaasoo kale markaad la kulantid, intaydan hadalkaba iswadaarsan amba muhiimadda aad u socoteen aydan ka wada hadlin, waxa keliya kaasoo horeysiinaya waxa weeyaan maxaa adigoo inana meeshan ku keenay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad intaad Hargeysa ka taraafashid inaad tagtid meel wadanka amba magaalada dee ka baxsan oo kale. Waxaad u socotaana waxa weeyaan inaad isaga qofkan aad badbaadisidood wax u qabatid. Marka intaydan muhiimadii isla gaadhin iyo badbaadadiiba, su-aasha koowaad ku weydiinaya waxa weeyaan maxaa adigoo inana intaasoo dhan kusoo safriya ii kaa keenay. Waxaa laga yaabaa kulaadar maad gurigiina iska joogtid, waa waxa weeyaan hablo dhaqankii laga bedelay, waa hablo heereeriyey. Marka waxyaalahaasi waxa weeyaan waxa dee hadal ahaan kugu soo gaadhaya. Waxaa jira iyaguna waxyaalo kale oo ficliyan kugu soo gaadhaya oo shaqadaadii saameyn ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah iminka markaad odayaasha dhaqanka oo kale waxaa la sameeyaa, markaad bulshada aad saa ugu tagtid, waxaad la kulmaysaa waxa weeyaan waxa la yidhahdo community leaderska amba dadka deegaanka haysta. Marka koowaad dadkaa kulantiin, I think that's problem. Ha, codka wuu soo gaadhaya mise idiga gogo? Okay. Waxaa jirta bulshada marka koowaad aad la kulantid waxay aaminayaan perspective ayagu jeebkooda kasoo saarteen oo ah inaad gabar tahay, inaanad haysanin capacitygii shaqadan aad qabanaysid adigu aad wadidba aanad ku lead garan karaynin. Waxaa dhacaysa markaa inaad isjiir imaado oo go'aamada aad qaadanaysay amba habkii adigu waxaa tahay dee qof shaqadiisii guideline sito oo plan sito oo dee hab raacaya. Marka waxaa laga yaabaa perceptionka ay aamineen inuu caqabad kugu noqdo adu qaabkii aad usoo turjumataan ama qaabkii aad doonaysa shaqadaada inaad u fulisid inay iska hor imaad ka yimaado. Waxaa dhici karta mararka qaar inaad dadkii ay isla fahmi weydaan qaabkii loo shaqeynayay. Marka wuxuu kugu oranaya waxyaalahan odayaasha badanaa kala kulanna waxaa kamid ah, naa annaga hablo yar naloo soo diraya ayaan waxaan qaban karin, anagu rag baan la hadalnaa, rag noo keena. Markaasaan ku oranaysaa maya adeer waa caadiye, ragga intayda oran lahayn baa annaga ayda odhanayna e annagu aan arrinka isla eegno. Marka bulshada horta saasay u kala duwan tahay. Waxaana bulshooyinka qaar aad ka dareemaysaa markii ay soo arkeen macnihii qaabka ay habluhu ugu shaqeeyaan, aan hadhow kaga hadli doono dhinaca achievementka, inay soo yaro dabcayaan. Laakiinse bulshada ugu adagna la shaqeeya amba challengeka anigu qaybahan ka shaqeeyaan odhan karo way ugu challenge badan yihiin waa bulshooyinka miyiga degan oo culturekii waxyaalihii hore dabada weli sii haysta. Marka caqabaduhu ma yara, laakiinse bal intaasaan kusoo koobi lahaa.
Markaan year 5 soo gaadhay baan suuqa usoo baxay waan isiri bal ka warkeen sanadkii shanaad. Sanadka badanaa internship baa loo baxaa. Ha, Hargeysana waad ogtao saddex shirkadood bay kootadu u xidhan tahay electricityga caadiyan oo kala ah Sunpower, Telesom iyo Indhabirtoo soo raacda imika iyo Gaafani.
Marka shirkadahaasi waxay basic u yihiin shirkado yaryar oo hore u jiro oo isku tegey. Shirkadahaas markaa hore u jiray, dad waaweyn baa markaa boardkii ku jira, tirada ku darso, oo jiilkii horaa. Adeetna internshipkii markaanu tagnay, anagiyo waxaa tagnay anigii inan kale iyo sideed namood baan isku raacnay. Sideedii namood Sompower baan tagnay, internship baan sinar qaato. Waxay nagu dhahdeen nimadu baan siin karnaa habluhu, idinkuna tooya soo qorta, oo hadday aad markaad siteka joogtid, power stationka aad u transformer kugu dhago amba xali kugu dhago, anagu mas'uuliyadaada ma qaadi karayno. Labadiina hablood ha nootaayo soo qorta, waalidkiina warqad ka soo qorta oo saxeexa inaydaan dee inaynan mas'uuliyad aanan idinka ahayn.
Laakiin hadduu ku dhago iga qaaday.
Iyaga qaadaya. Inamada bartaasaa la dhigay, iyaga hadalba lagama keenin. Annaga ilaa boardkii baa lanoo transfer gareeyey. Deetna adigu kabacdi waay baan niri anaga de waxaa noo muuqatay inaan horta practical helno, muhiimaddeeda koowaad sitekiina tagno, waxay systemkuna siduu u shaqeeyo aan ogaano. Waay baan niri notaayadii baan soo qornay, sidii baan internship ku galnay. Waxay noqotay sitekii baan tagnay, power station. Markaa berigaa waxaa socday 19kii mashruuc, waxaa bilaabmay Bacada power station, xagga imka mainly laga soo daayo leydhka. Halkii baan internship ka bilownay. Bartii u dhimatay waa halkaase. Markaan tagnay site-kii, waxaan ugu dhahdaa qol baa jira markaa lagu nasto, qolna waxay meel barxadoo laga shaqeeyo. Habluhu iska nasto, shaax iska cabo, oo inamada soo dareera unbaa la dhahdaa. Oo haddaan doonaynayn nasano, man xaafadii iska joogno, maxaana soo kalifay? Iyagu marka waxay kugu tixraacayaan, ku odhanaya anagu hablaha aanu naxariisanaynaa, ceedda ka joog. Haddana ceedda doonaya inaan ka nasano amba aanan waxba qaban, guriga iyagan joogi lahayn. Sida inamada dee opportunity-ga aad u siinaysaan, aqoontii isku kalaas baan ahayn, waxba kuma kala duwanin. Lagama yaabaaba inaan inagu kaba aqoon wanaagsan oo kaba xirfad wanaagsannahay, fahamkana kaga wanaagsan yihiin badanaa dumarku. Marka wallahi caqabaduhu wuu badan yihiin, ilaa laankaasna ilaa laga baxo kootadan oo la helo shirkado yaryar oo opportunity kula fahmaysa dee jiilkana, lagama baxayo caqabadaas. Weli goondoon baana nagu xidhayo.
Awalaha sida looga baxayo marka laga tagay internshipka iyo shaqo barashada, ka waran iyo markii aad doontay inaad shaqo raadsato oo markaasi aad ku biirto shirkadaha, waxii aad baratay ku shaqeyn?
Sanad baan internship ku shaqeynay. Markuu mashruucaasi dhammaaday buu naga dhammaaday internshipkii. Marka waxaa la joogaa in aanu shaqadii gudagalnay. Internship kastana haddii uu raago, already waxaa tahay shaqo suge, ma tihid internship. Waxaan ku jirnaa levelkii shaqo sugayaal. Aniga iyo inantii kale iyo sideedii inamood, sideedii inamood itixaan baa laga qaaday. Aniga yeero suga baa layidhi. Sideedii inamood baa la shaqaalaysay. Anigana waxaan ugu yidhi, dee habluhu nooma shaqayn karayaan, technicalka ma ka shaqayn karaysaano, balaanada iyo AutoCADkii wax ma design garayn karaysaano, laakiin site-kii ma tegaysaan. Haddii line la jiidiyo tegi maysaan, transformer hadduu circuitku amba waxyaro qaldamaan tegi maysaan, idinku yo xafiiskuma noo fadhiisaan. Waxaan ku nidhi anigu ma doonana waxaasoo shaqada, dee waxaan u soo galnay internshipka intaasoo dhan ugu jirnay inaanu shaqo helno. Marka heerka shaqanimo halkaasi ka taaganta horta iyaga. Shirkaduhuna waa isku wada mid, waa isku wada level. Arki maysid shirkad leyd oo inani ka shaqaynayso ilma site-ka joogto.
Aad gacanta ku haysta caqabadihii bulsho iyo qoysba lahaa ee aada la kulantay, ma waxaad iswaafajisaa inaad caqabad shaqadii kuugu horeysay aada kala kulantay, iyadoo weliba tii taagan aad tiraahdo bulshadii kalaan sii dhex gelayaa oo social worker baan noqonaya, bulshadii baan u shaqeynaya, iyana caqabadaheeda wadata? Maxaa kaagama yaalaad caqabadaha is leedahay waad ku dhaafi karaysaa ama qaarkood mar dambe ku soo
La horta marka hore social worku waa cilmi aad iyo aad u muhiima bulshadeena amba societygeena. Horta inaad u shaqeyso society-ga wax aad u weyn weeyaan, because waxaa jira dad, maxaa la dhahdaayey, aan la ogeyn heer caafimaad, heer waxbarasho iyo nolol maalmeedkoodaba. Haddaad social worker tahay, waa inaad horta intaasoo dhan dee aad u soo saarto bulshadii, aad u shaqeyso, maxaa la dhahdaayey, aad coordinatorna u noqoto. Maxaa la dhahdaayey, horta social worku wallahi waa cilmi aad iyo aad muhiima inan dee dadkuna ay fahmaan uu muhiim u yahay. Waa wax bulsho aad bulshadii kor ugu soo qaadayso. Marka waxa igu dhiirigeliya horta social work inaan barto, maxaa la dhahday, waxa weeyaan aad baan horta u jeclaa social work ilaa primarygaygii, high schoolkaygii, inaan jaamacadda social work qaato. Waa wax naadir ku ah dalkeenana oo imaka inagu cusub. Maxaa la dhahdayey, aadna inoogu yar. That's why baan u qaatay social work.
Ogaataa hablaha dhalinyarada ah ee Qaarkood halkii naga jooga, qaarkana laga yaabo inay ku daawan doonaan, doonaya inay bartaan cilmigaa baratay civil engineeringka, qaar kalena laga yaabo inay jaamacadaha ku jiraan. Caqabadaha aada martay maxaa fariinaad la wadaagaysaa, aada leedahay waxaasaad uga gudbi kartaan halkaa, waxaasay iskaga ilaalin kartaan, cilmiga saasaad ugu dhamaysan kartaan?
Malaha challengeska hablahu ay la kulmaan, weliba male dominated fieldska ay kala kulmaan, most of the time waxa waa isku soo yaro dhadhow yihiin, oo waxyaabaha ugu badan in marka hore ay kugu adkaato bal horta in choicekii markii aad qaadatid in dadkii kale ha dambeeyaane familigaagi ay kula qaataan in waxan aad doonayso aad kasoo bixi karayso. Taa marka laga yimaado, hadhow toole fieldkii markii loo soo baxo inaad shaqo raadiso, iyo haddaad doonayso inaad adiga laftirkaagu shaqo abuurto ood maanta tidhahdid construction company baan abuurayaa, still challenge weeyaan, dadkii waxay u arkayaan de inaad iska riyoonayso. Ha u arkaane. Ta keliya aan isleeyahay waxaa lagaga gudbi karaa ama caqabadaha inanta maanta doonayso in ay engineering barato, engineering guud ahaan ama civil engineeringba, inanta doonaysa inay barato, haddii hankeeda aad leedahay, aad og tahay in aad qaban karaysid waxan, yani maryihi qofna waxba ma qaban karo 100%. Waxaan aaminsanahay qof walbaaba waxa uu maskaxdiisa geliyo waa uu qaban karaa, sida ugu quruxda badanna waa uga soo dhalaali karaa. Laakiin haddii adiga ay kaa go-an tahay in aad hawshaa gashid, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan habluhu waxaan aaminsanahay in ay iyagu kaga wanaagsan yihiin inamada waxyaabo badan. Haddii inantu ay isleedahay waxaawaad kasoo bixi karaysaana, 100% waxaan leeyahay hore u soco. Keliya ta ku dardaaraya waxa weeyaan inaanay dheg jalaqu siin wax walba oo la idhaahdo, because waxaan xusuustaa internshipkaygii markaan qaadanayay, markii ugu horreysay qolaan internship ka qaatay, deetna ilaa meelaha 8 bilood baan qaadanayay. Deetna aniga oo guri laba dabaqa xaggiisa sare saaran buu dadku waxay ii arkayeenba in gabadhu waanta maxaa xagga ka qabanaysaa. Deetna oday waa iigu yara yaa badnaayo, hoostii buu soo istaagay. Deetna waan arkaya inuu inamadii sibirkii wax laaqlaaqay la hadlayo markaa, laakiin inuu aniga iga hadlayo uma haysto. Maxay inantan meesha ka qabanaysaa bushow ku yidhi. Deetna waxay ku dhahdeen inantu haba engineer. Deetna adeer adeer buu igu yidhi. Markaasaan idhahdee baa kula hadlay hee mar engineer baa tahay? Markaasuu yidhi, haddana intaanan anigu jawaabin ayuu isagu isku yidhi, meesha waa si fiican baa lagugu dhisi doonaa, iskaga soo daadeg. Gabadhii loo dhisiyey shaqaalihii aaminila ayuu imoodayaa. Marka wallahi caqabaduhu ma yara. Dee waxaan isleeyahayna inta maxaan idhahdayay habluhu ay ku yar yihiin fieldasha, hadday engineeringa noqoto iyo haddii fieldasha kale raggu ay nagaga badan yihiin ay noqoto, caqabaduhu waa ay taagnaan doonaan. Laakiin waxaan leeyahay waxaa lagaga bixi karaa keliya ta dhabar adayg, in loo dhabar adaygo.
Maxaad kaga baxday caqabadaha badan ee markaa suuqa gashay kusoo wajahay, dhinaca shaqada leh, dhinaca waxbarashada lafteeda leh, bulshadu siday ku arkayso leh, oo tii aad u dambayseed ka hadlaysay ay ku jirto? Maxaad samaysay dhalinyarada uga faa'iidaynaysa hablaha dhiga?
Weli markii aan anigan kula caqabadihii way badan yihiin. Caqabadihii markii aan la kulmay, optionka keliya markaa ii banaan waxa weeyaan already mid baan aan isleeyahay malaha dadka waad kaga yara fiicnado, waxa weeyaan sometimes waxaan isahdaa dadka waad kaga yara fiicneed in go-aanku kaa go-naa marka hore oo no maanta wixii caqabada kaa hor yimaadaba yani umaad joojinahayn. The other thing aan isiraahdo dadka waad kaga yara nasiib xumeydna waxa weeyaan ma aan arkayn inan markaa fieldkii ku jirta. At least dadku haddii inan kaasii horeysay arkayaan macal in caqabado adiga ay kaa yaraadaan baa laga yaabaa. Aniga laftirkeyga dhiirigelinta ii noqon lahayd qof fieldkayga kasii horeeyey oo shaqaynaya markaan arki lahaa. Intaba may jirin. Maxaa la dhahdaa, deetana waxa caqabadaha ugu waaweyn aan kaga baxay waxay ahayd, waxaan odhan karaa wallahi go-aan adag iyo inaan constantly isku dayay inaan naftayda proof gareeyo, yani wixii waan qaban karaya, laakiin marka aan booskaygii soo istaago ee aniga iyo inaan civil engineering soo bartay aan soo wada istaagno, isagu consider gareynaya. Marka in aan tuso inaan waxaan inankan qaban karo, weliba si ka wanaagsan sida isagu qabanaya aan u qaban karo mararka qaar. Marka taas baa isaga ku qanciyo, isaga booskayga wuxuu ku qancaya inaan inankan anigu ka shaqo wanaagsanaan karo. Deetana hadhow toole waxaan isleeyahay waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ee maanta halka aan joogo aan ku joogo. Runtii company aan iminka la shaqeeyo waa German consultant. Last 5 yearsna iyagaan la shaqaynay, almost 6 years, because 2017kii markaan qalinjibiyey baan la bilaabay. Keliya inanta ka shaqaysa baan ahay ilaa imika. Marka waxaan odhan karaa haddii adigu aad proof garayso waxaad qaban kartid, dadku way kuusoo istaageen. Marka hore weligoodba hasdhaga mariyaan, laakiin marka ay arkaan waxaad qaban karaysa iyo halka aad hiigsigaagu yahay, runtii way kuusoo istaageen.
Waxaa lagaaga bilaabayaa xafiis kasta manaad baa la fadhiisiya nagaga soo horeysaa.
Maxaa ku dhacay raggii meeshan ka shaqaynayay? Meel walba dumar baana soo hortaagan. Laakiinse maadaama anagu mas-uuliyiin nahay oo aan dadkan annaga noo baahan mas-uul ka nahay, uma joojino, waan iska wadanaa hawsheeda. Anigu especially anigoo ah gabadh xirfadda caafimaad ku shaqeysa, weliba waxaan ahay left handed, bidix laan ahay. Dabadeetna markay iminka isla waqtigan waxaan ku shaqeeyaa qaybta dhiig qaadista, dhiiggan qaadaa. Dadkii waa sarkaysaan, patientkii baa kusoo hor fadhiisanaya, waa shaqaynaysaa. Waxaa jira stereotype, waxyaalo caadooyinkeena hore dadku ay ka aaminsanayeen: gabadha gurani waa gabadh nasiib xun, waa gabadh, yacni waxyaalo xun baa laga takhayulin jiray. Dabadeetana marmarka qaar waxay soo mara dad igu yidhaahaa, markaan diyaariyo warqadiisii qofka ka qaado, soo fadhiiso, inaan shaqada kuu qabtaan doonaya, mar alli markaan gacanta usoo fiiqo, waa sidee, dib uu baxaa qofkaasi, maxaa dhacay? Midigta noogu shaqee. Midigta iyo bidixda waa isku mid, labadaba Ilaahay baa ina siiyey, labada gacmoodna ina iscaawiyaan bu Ilaahay noogu sameeyey. Marka anigu gacantan baa ku shaqaystaa. Dadka qaarkood way diidaan oo bartaasay ka istaagaan inaan ugu qabto gacantaydaa shaqo. Marka waxyaalo badan baa kaala kulmaya.
Marka laga tago fikirka dhaqan, waxay isleeyahay si fiican kaaga qaadi mayso oo bidixdan barakaynayn, maxay kuu sheegeen?
Hadalka u horeeya dhahaan, waxay dhahaan: "Bismillaah de, bidixii baraka ma lahe, midigta nagu shaqee." Marka maadaama anigu ilaa markaan dhashay ilaa waxbarashadeedii hoose aan bidixda kusoo waday, intaa waan la kulmi jiray waxyaalahaas. Dabeetana waan la adapt garay, waan la qabsaday, waxba kama soo qaado. Maadaama qofkani aniga ii baahan yahayna oo uu anigu aan mas-uul ka ahay, markuu halkaa joogo waxaan ku caawiyaa weliba inaan ku idhaaho, haddii markaa opportunity aan haysto, fursad qofka laygula joogo shaqadeeda kala qaban karaa, hebel ama heblaayay adigu ka qaad, si uu u dareemo qanacsanaan iyo satisfied. Kayga qanacsan, alxamdulilah. Dad badanna way jiraanoo igu hambaleeya. Positive iyo negative baan kala kulanaa bulshada, laakiinse always bulshadeena negative-ka ku badan sidoodaba. Maalin dhaweyto
Left-handedka ma daawan fariinta u dirsan maxay?
Waxaan leeyahay dadka left handedka ahi markasta ani waxaan aaminsanahay inay ka nasiib badan yihiin dadka kale, sida dadka inta positiveka ahina ii sheegaan. Waanan yarnahay, waxaan leeyahay insha Allah inay soo badana rajeynaya, because class haddaan fadhiyo ilaa intaan waxbarashada soo waday, waxbarashadii dugsiga hoose iyo dugsiga sare, aniga inaan walaalnahayba classka ku wada fadhiyi jirnay, inaan labadooda bidixlaalnahay. Jaamacaddii markaan usoo baxay, waxaan usoo baxay inaan keligay bidixlaahay. Shaqadiina waxaan ugu baxay aniga inaan boosaska kamidoo keliyaati inaan bidixlayaalnahay. Dabeetana garabkan isa saarnaa labadoodaasi haa. Markaa
Laga tago bidixnimada midigta wey dabcan abuurtii Ilaahay iyana ee salka ku haynaysa. Maxaa caqabada dhinaca shaqo ee professionka aad ku shaqaynayso aad kaga soo gudubto oo aad doonayso aad la wadaagto dhalinyarada kale hablaha?
Waxaan kaga soo gudbay anigoo eegaya marka u horeysa baahida bulshadeenu inoo qabto. Xafiiska maanta, mar haddaynu xaqiiq iskala hadalno, xafiis haddii aad maanta geshid, xafiiska ay wiil iyo gabar ka wada shaqeeyaan, haddii aad muddo 2 saacadood u dhaxayso aad mar u baahatood ugu tagto inankii iyo inantii wada fadhiya, mar labaad kaga tagto uguma tegeysid inankii fadhiya, inantii oo keliya fadhida u tegeysaa. Sometimes waxaa la odhan jiray waqtigii aan ku cusbaa shaqada oo bilowgii aan ahaayoo kale, "Ma break baad baxaysaa? Maxaad breakga ka doonaysaa? Habluhu ma baxaanba breakga." Laakiin umaan joojin jirin, waan dhaaf jiray. Gudahaaga dadka kula shaqaynaya caqabadood ka helaysaa, outsidekana waad ka helaysaa. Maalin dhaweey waqti yaroo kooban kasoo wareegay, waxaa jiray qof weyne waayeela, laakiin aan ku tirinayayba inuu yahay dadka aqoonta leh, iga diiday anigoo keligay isla markaas shaqada ku jira oo inamadii iga maqan yihiin inaan anigu shaqeeyo ilaa inaan ugu yeedhan gacanta kasoo geliyo. Marka
Inaan u shaqeeyo doonayay mise ugu arrintii bidixda ayuu daba?
Maya, inuu inaan u shaqeeyo doonay isagu totally imuu soo gaadhin inaan bidix ahay, inaan midig ahay. Marka bulshadeena waxay ku fiican yihiin inaad ka dhagaysato waxay leeyihiin. Haddii aad istiraaho ka hor imo adee caqabad kusii mudanaya, ka dhagaysa waxay leeyihiin, laakiin sii wada adigu wadadaada kusii soco.
Mar walba ku tiirsanaano meelihii raggu ka shaqeeyaan iyo meelihii raggu mulkiilayaal ka yihiin. Waxaa jira sectoro bannaan ama opportunity badan ood focus garayn karaysid adigu.
Oo laandheero u ahaan karaysid, xataa steady badan ku samaysid. Marka waxaan odhan karayaa horta waa inaad goal cad yeelataa intaanad wax kalaba qaban. Deetna plan baad set garaysanaysaa aad ku gaaleed goalkaaga. Inaha markaad ka timaadid energy sectorku, waxa weeyaan imika waxaa Somaliland la yidhaahdaa, waxa weeyaan Somaliland horta waxay ka mid tahay wadamada ugu qaalisan electricity saan ognahay. At the same time waxay ka mid tahay wadamada hodanka ku ah renewable energieska. Marka la eego Somaliland, maximum waxay cadceed heshaa 8 saacadood marka la sameeyo research badan. Marka taasi waxay tahay opportunity badan sectorkaas in aada xooga loo saaro intaynu diesel iyo waxyaabo laga tegay aynu weli xooga saarayno. Marka waxaan odhan karayaa imika shirkadda iyada xoog waxay saaraysaa energy sectorka oo weliba rural areaska. Field coordinatorna waan ku shaqeeyaa oo badana miyadan tagaa. Marka taasi waxay fududaysaa inaan ogaado problemka halku ka jirayo inaan wax ka bilaabi karayo. Marka waxaanu qaadnaa solar kits wax la yidhaahdo, ka kooban saddex laambadood iyo baytari yar, oo deetna markay reer xataa guurayaan.
Kudlad solar ah.
Ha, sid yar is wata oo per house ay u isticmaali karayaan oo 6 saacadood maximum u shaqeyn karaysa. Caruurtiina habeenkii wax ku akhrisan karayaan. Tuulooyinka marka tagtay, wallahi waa mugdi, waad ka naxaysaa. Tiyo saa tahay haddana ma fahansana ahmiyaddu leydhku leeyahay. Waxay ku odhanayaan annaga waxyaabaha kale dhan baa naga soo horeeya, dameerahana aanu iska jiidha. Maalin odayaan wareysanayo heer tuulaha, wuxuu igu yidhi anigu leydhka muhiimadba uma aragno. Marka wax taas waxay in caruurtii aanay waxba ka shaqaysan karin, dumarka xataa safetygiiba ka qayb qaadanaysa leydh la-aantu. Marka waxaan odhan karayaa dumarku wax badan way qaban karayaan. Cilmiga iyo xirfaduna waa wax loo siman yahay. Dumarna kuma koobna, ragna kuma koobna. Marka adigu isdhis, xirfadaada dhis, luuqadaada dhis, marka adigaas soo saari karaya.
Cusamarka laftiisu intana ka bilaabnay masama waxaad ii dhiibi doontaa Amal. Amal, soo dhawow. In badan bayna caqabad ka soo sheekeynay, bal marka fursadaha jira ee fieldkaaga ku saabsan iyo the way forward.
Haddii aan caqabado soo sheego niri kaaya kaasaan haysta, waxaa jira achievements badan oo aan sectorkayga, especially aniga iyo teamkayla shaqeeyo iyaguna habla ah, aanu sameynay. Forwardka haddii la eegana, forwardka waa wax annaka qaab nagu xidhan yihiin, qaabna waxa weeyaan waxay ku xidhan yihiin bulshada iyo perspectiveka ay ka aaminsan yihiin waxyaalahan aan ka shaqeyno. Marka haddii aan kala jejebiyo iminka achievementska oo kale, haddaan usoo jeedsado, waxaan kusoo koobi karaa hal sheeko oo nagu dhacday, ambaan odhan karo waa success story aan labadii sano ugu dambeysay memorygaygu ku noolaa. Marka 2020 waan xasuusanaayo, waxa dhacay COVID-19 oo watay culayskiisa oo qof kastana ku saameeyey positionka noloshiisa. Marka laga tago hawl nololeedkii kale amba mashaariicdii kale aan fulinaynay, waxaa lagu sidkay activity oo COVID-19 each mashruuc aan fulinaynay. Marka waxaan xasuustaa xilligaas ina mashaariicdii ugu badnaa amba ugu ballaadhnaa ee COVID-19 ku saabsanaa inay hablo xafiiskayga ay lead garaynayeen. Ku darso welibaatana mu ahayn COVID-19 wax in laga shaqeeya ay fududahay, waayo isaga laftiisa stereotypeskiisa watayo, dhinac bulshada culturekii ka eegasay, dhinac diintii ka eegasay. Welibaatana waxaan la shaqeynaa anaku dadka IDP-yada ah oo iyaga laftooda ay adag tahay sida waxyaalaha qaar amba messageyada qaar lagu gaadhsiiyo. Laakiinse wixii intaa isku fuuqsadayba wuxuu noqday amba caqabadihii hablahaas soo maray amba activity wixii ay fulinayeen oo dhanba waxay noqoteen ina marka sanadkii la dhameeyey ee mashaariicdii la qiimeeyey inay noqdeen mashaariicda ay habluhu lead garaynayeen kuwa ugu saameynta badnaa dhammaan wixii laga shaqaynayay. Ku darsan welibaatana hablaha ka shaqaynayay dhammaantood waxay ahaayeen hablo teenagers oo idinkeeda wada laaleeg oo sameynayay jaamacaad dhiganayay, online classes sameynayay. Qaar ka midi welibaatana ay sameynayeen sanadadii jaamacaadkooda ugu dambeeyey, dhinac classkii ka wadeen, dhinac thesis ka diyaarinayeen, dhinac halkan situationka adaga COVID-19 iyo dadkaa lala shaqeynaya, waxaasoo dhan isku wada manage gareynayeen. Marka markii sanadkii lasoo evaluationkii la sameeyey, dee waxay noqotay guul weynoo dhammaan usoo hoyatay dee bulshadii meesha ka shaqeynaysay iyo hablihii gaar ahaan. Taasi markaa waxaan uga gol leeyahay oo aad welibaatana caddayn ugu tahay burburinaysa waxaa la yidhahda inayna habluhu capacity u lahayn waxyaalaha qaar. Sidoo kale taasi waxay aada u muujisay oo daaha ka qaaday. Marka hore waxaan ka dhawaajiyay bulshada markaad u tagto inay ayaga laftooda perception jeeb kala soo baxayaan oo ah inaanay waxaan qaban karin. Bulshooyinkii aan waqtigaa la shaqaynay, qaabkii ay hablahaasi ula shaqeeyeen waxay u muujisay inay bulshooyinkaasi ay accept gareeyaan inan kastoo hadhow la shaqayn doonta. Taasina imika waxay sii sababtay inay bulshooyinka aanu dib ilaa hadeertoole ula shaqayno.
Oo welibaasina ayna ogoleen hablo mooyaane cid kale inay la shaqeeyaan. Marka kaasi waa waxyaalahan ka highlight garayn karo achievementskii la dhaliyey. Dhinacan kale markaan eego way forwardka, horta issueska aanu ka shaqeyno waxa weeyaan women and child focused issues. Marka waynu iska ognahay bulshadu marka arrimaha laga hadlo dee waxay haystaan aaminaadooda goonida ah. Marka forwardka horta annaga naga go-an waxa weeyaan inaanu commitmentkeedii hayno oo insha Allah ilaa intii la helayo bulsho dhammaystiran oo isku lifaaqan oo hooyadii ku lifaaqantay, aabihii, ilmihii yaraa, dhammaanteen aynu meel u wada jeedno, qofna astaan gooniya lagu takooreynin. Intaynu helayno anagu horta iyo intay naftana suganteeda inaanu ka shaqaynayno. Laakiinse qaabka kale waxaa loo baahan yahay innaga lafteennii inaynu ka wada shaqeyno sida aynu perspectiveka dadka u bedeli lahayn, waayo haddii aynu hal bacaad lagu lisana noqonaysa haddaynu efforts badan samayno, laakiinse ayna bulshadii ready u ahayn waxyaalahan aynu gelinayno inay qaataan. Marka way forwardkan waxaan u arkaa inaynu dhammaanteen intaan gacmaha isqabsano aynu eegno bal wixii stereotypeskan jira ama biaskan aan maanta dhan ka sheekeynayno iyo waxaynu weliba tana aaminsanahay iyo waxyaalaha realityga lagu hayo, evidenceska, inaynu sidaan u break garan lahayn aan ka wada shaqeyno. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Sheekeynay hablaha dhammaantood banaanka usoo baxeen, raba inay shaqeeyaan, field kasta ha ku jiraan. Wax badan baan caawa hablahan oo dhan dhegeysanayo, meelo badan oo ah uun isugu imanaysa bulshada inaanay aaminsanayn haweenka ayuunbay isugu soo biyo shubanaysaa. Waxay igu layaab badnayd arrintii Fihime ahayd, hadduu inanku leyrka annaga qaabilayn haddii wax ku noqdo, islamarkaana adigu nafta biniaadamku way siman tahay, nin iyo gabadha xataa, laakiin naftaadu labadaba waa naf waa mas'uuliyad. Arrinta igu layaabka badnayd caawa taas ahayd. Laakiin fursadaha bannaan ee hablaha meediyaha ku jira, weliba waxaan aad ula dardaarmay qolada iminka jaamacadda u gashay. Soo berigii hore dee may jirin jaamacadaha meediyaha laguma dhigan jirin ama kuliyadda saxaafadda. Iminka hablo yaryar oo dhalinyaraa oo intaasoo sano wax soo baranayay baa waktigooda geliyey inay saxaafadda qaataan. Waxa ka bannaan haddii ay kusoo talagalaan oo adkeysigooda yeeshaan door muhiima, doorka muhiimka oo ah inay doorkooda qaataan. TVyada aynu aragnay inamuun baa furto, waa kuwii shalay idinla dhiganayay ama jaamacadda kula jiray ama mediahaas sectorkaadi kula jiray ayuunbaa mulkiilayaal noqday. Islamarkaana wariyihii shalay kula joogunbaa maantana tvde. Qof kasta inan iyo inan waa labadiina u yiri bilow ilaa dhammaan. Haddii marka hore ay kaa go-an tahay inaad intaad shaqaalo noqoto, laakiin shaqaale aad noqoto waa experience shaqadii inaad shaqaalo noqoto waa muhiim, waayo wax badan baad ka faa'iideysaa oo dee jaranjarooyin badan baad kaga baxaysaa. Laakiin aakhirka haddaad ku hamiyeyso inaad samayso, maanta social mediahiibaa chance badan na siiyey, waxaan heli karnaa broadcast.
Qaadanayeen ee gurigiisa intuu iibiyo uu ololaha ku gelayay, uu waxa kaga yimaada hadduu dhacay hadduu soo baxaba uu korka saaranayay. Marka hore waa inaad risk taker aada noqotaano si aad maanta wax u samaysaan aada huri kartaan ugu yaraan fargalkaad xidhan tahay, si aad kamarad usoo iibsato ama aad mobile fiican iyo microphonekiisa aad wax ku duuban tahay aada usoo iibsan karto. Marka fursado badan baa banaan. Haddii arrimahaas aad ku dhiiratana meel fiican baynu ka gaari karnaa. Dhankii productionka documentariyada banaan, hablihii sawir qaadayaal bay noqon karaan, photographers. Maanta way garanay namada photographers halkay gaadhaan, oo waxaa dhici karta dee hay'adaha caalamigana way nala joogaan ku dhoodiye in sawirada de sometime qiimo aan dee halkan ba aanad ku fadhiyin, laakiin haddaad hal sawir LinkedInkaaga geliso oo adduunka sawirkaas uu sheeko ka turjumayo, adduunyadu ay meelo badan la wadaagi karto, lacag aada u badan ay kaasoo geli karto. Marka adduunka oo dunida dhan loo asteeyey maalinta 8 March oo haweenku ay kusoo bandhigaan ama maalintooda marka loo idhi. Horta inagu Islaam bayno, dee maalin kasta waynu leenahay, hooyooyin baynu, maalin kasta xaq baynu leenahay mar kasta, laakiin maalintaas waxaa loogu talagalay uun in dumarku ay sidaa oo kale dee isu bartaan. Oo maanta qudheeda 8 March baa sababtay inaan intaasoo habloolo, mid injineerada, mid daktarada aan la kulmo. Saaka qudheeda shirkii waxaan ku jirnay Soljo, taa qudheeda hablo badanoo iyaga qudheeda miidiyaha mikala la kulmsa. Marka maalintaasi waxa weeyaan maalin weyn, islamarkaana aad isbaranaysaan dumar badan oo waxaa loogu asteeyay ay tahay inay kusoo bandhigaan fursadahooda, inay kusoo bandhigaan caqabadahooda, inay arrimaha haweenka u gaarka kaga hadlaan.
8 March carre edegna waa samaysay, waa dabaaldegi doona habeen dhow. Fariintaada fadlan kasoo dhaweey.
Carre edeg waxaan maalinta ku dhigay 2020 way joogtay muna furitaankeedii aan ugu beegnay, waxay maalintaas oo kale.
Inaan sometime de guulaha iyo guuldarooyinka labadaba aad kusoo bandhigi karto maalin idin gaara. Xafladaha horta naga jaamgareeya, kuwa kale ee dalka oo dhan ka socdaba tii careeda naga jaamgareeyo, dib baan u dhigana marar badan. Ee fariinta aan u dirayo haween weynaha Somaliland waxa weeyaan in aanay isdhiibin, hal meel kasta door kasta ay ku leeyihiin in aanay isdhiibin, inay kuweena shaqooyinka gacanta ku haya ama codka noqon kara kuwa hoose codkooda ee meel gaadhsiin kara, inaynaan hagran hooyooyinka suuqa jooga, hooyooyinka xaafadaha. Maanta aynu ogna markasta social media waxaan imika weliba arkay hablo badanoo aan de ahayn waxda media ku jira, laakiin sheeko hooyooyin badan soo tabiyey oo faa'iido helay, gabadh jaarkooda kale oo dhibaataysan, reero danyara, qaar caruuro agoona oo u baahan caawimo. Waxaan leeyahay mar kasta hana yaraado dhagaxa waddada ka qaadana ha noqdee, inaad markaad aragto dhibaato weliba qof dumar haysata inaad soo tabiso ood codkooda kuwa naga hooseeya aada meel gaarsiiso. Maaha intaynan inaynu kuma kulmin haweenkiiyo inaan ka hadallo wax jir dumar badan oo jilicsan maanta oo aynu garanayno, banaanka jooga, hooyooyin suuqa jooga, kuwa caruur korsanaya, kuwa imika haddaynu baxno suuqa dhaxanta ama kulaylka marba cimiladu say tahay ay dhibaato kuhaas iyaga ilmahoodiba. Markasta inaynu isku naxariisano, inaynu istaageerno haween ahaan, inay dumarku dumarka ay taageeraan, oo weliba hablaha xafiisyada ka shaqeeya. Annaga hablahaasay dhibaatada naga haysataa. Haddaad maanta u baahan tahay inaad waraysi ka qaado wasiir hebel ama agaasime hebel, inanta xogeynta baaba caqabad kuwa meel ka dhaaftaan helin. Lawaa wuu joogaa, isagaaban soo wacnay, wuu joogaa, bal adigu masiida. Hablahaasoo kale ee xafiisyada joogana inay aada hablaha ula shaqeeyaan, inan kasta meelay joogto inay doorkeeda qaadato, ay gabadh markay aragto ay ninka horreysiiso weeyaan farinteeda.
Inan kasta hadday agekay doonta ahaatee inay ku jirto awoodu Ilaahayada gaar ahaan u siiyey amba shakhsiyadeedaas uu ku lifaaqo qof kale aanu la wadaagin. Marka muhiimadda keliya ee shaybkaagana sameynaysa waxaan aad doonaysa inaad gaadhiyo waxaan oo dhanna hogaanka u qabanaysa waxa weeye inaad adigu marka hore aada isdareentid waxay awooddaada qarsoon iyo awooddaadaas halka looga baahan yahay aad ku access garin kartid amba aad wax ku contribute garin kartid. Waxa kaloo iyadna jira oo aada saameyn ugu yeesha waxa weeyaan hadallada dadka kale ka imanaya amba waxyaalaha aad ka fikiraysidee caqabadaha bulshada oo kale. Haddaad waxaa samayso saasaa lagu odhani, haddaad waxaa qabatid dumarkii horeba saasaa la yidhi, halkaasi ku dambeeya, aadna meel ka gaari maysid. Marka haddii aad adigu leedahay passionateka waxaas amba waxaas adiga kaa go-an yahay, ha ogolaanin inay ku sheegareeyaan waxyaalaha amba ficilada amba hadallada dadka kale ka imanaya. Markastood og tahay inaad adigu dariiqii saxda ahayd haysid amba waxaad qabanaysa aad ku
Ahaantii dumarku waa naxariista, maxaa la idhaahdaa, loo baahan yahay, waa waxaynu ku tiirsannahay, waa waxaan maxaa la la-aantood aanay dee aanay duniduba aanay kala socoteen, aanay shaqayseen. Marka intaasaan anigu kusoo
Aad u mahadsantahay.
Dhammaan haweenweynaha Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa xuska 8-da March. Waxaa kaloon doonayaa inaan idin idhaahdo, dumarow, idinku isgarab taagnaada. Fariinta keliya maanta aan doonaya weliba inaan ku celceliyo waxa weeyaan in idinku aad iscaawisaan. Ha ka expect garaynin in adiga oo inantii maanta kuu timid adigu wax u qaban waayey, inanka xafiiska kula fadhiya in wax u qabto. Si kale haddaanu dhigo, weliba qolyaheena suuqa kusii jira ee maxaa la dhahdaye hablaha imika soo baxaya kaga soo horeeyey suuqa, please and please, aynu hablaha soo baxaya dhiirigelino, aynu opportunitieska banaan. Opportunities badan baa jira, dabcan caqabado way jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay weliba fieldska ay habluhu ku yaryihiin in opportunities fara badan ay ka heli karaan hablaha imika soo baxaya. Inagu aynu istaageerno, maxaa la dhahdaye hablaha suuqa soo galaya aynu soo dhaweyno. Sidoo kalena waxaad mar walba matalaysaa hablaha aad fieldkooda aad ku jirtid baad matalaysaa inaad figure fiican ama picture fiican aad ka bixisid. Taana aynu ku dadaalno.
Aad u mahadsantahay. Sidaas si lamid ah waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha. Raalli ahaada haddii laydinku ciyaaro saaxiib waaweyn, raalli ahaan doontaan. Waxaan ilaa iyo waxaad ugu soo ciiraysanaa xaaliya. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa inaan tihiin, waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyo bogaadino diro dhammaan haweenweynaha daafaha dunida, haweenweynaha muslimiinta ah, haweenweynaha qaaradda Africa, haweenweynaha Soomaalida iyo gaar ahaan haweenaha Jamhuuriyadda Somaliland, xuska maalinta haweenweynaha dunida ee 8 March ama 8-da March 2022. Waxaan idin rajeynayaa hablaha Somaliland iyo haweenkuba inay.
Bishan bisheeda iyo sanadka sanadkeeda caqabado badan oo kuwa daldaloolada sharci ee jira ee markaasi damaanad qaadaya, ilaalinayana hablaha iyo haweenka Somaliland, inaynu sanadkan sanadkiisa cidda ay khusaysa Ilaahay waafajiyo oo markaasi ay mas-uuliyadoodaasi gutaan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa si gaara hablaha warbaahinta Somaliland iyo hablaha kuliyadda saxaafadda Somaliland dhigta. Sanadkii hore keligooda ahaa gabadh ka qalin jebisay kuliyadda saxaafadda, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya qolada iga dambeysay 10 iyo imika sii marayaan. Waa wax rab dabcan lagu faano. Waxaan hablaha dhammaantood meel kastoo joogaan iyo profession kasta amaba dhinac kasta oo shaqo ah oo ay ku jiraan usoo jeedinayaan inaan isdhiibin, is aqoonsadaan, iyagu istaageeraan. Fursado badan baa jiray ay ka faa'iidaystaan. Hadallada keenaya markaasi in iyaga ay niyo jabeen amabase ay cadaadis psychological iyo mentally ay ku keenaan aanay u dhegdhigin, is aqoonsadaan, fadhigana ka kacaan haween waa markii.